Si yaroo koobana waxaan idinkula wadaagayaa ujeedka aan shirkan u qabannay iyo waxa aan rabno inaan ku gaarno haddii Alla idmo. Shirkan waa shir aan rabno inaan ku soo bandhigno. Sida aad la socotaan, shaqa la'aan baahsan ayaa waddanka ka jirto. Dhallinyarada Soomaaliyeed 75% ayay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Majority of them, maaragtay, wax fursado shaqo ah ma hayaan. Ayadoo taa laga jawaabayo ayay Jaamacadda Jamhuuriya isku xilqaantay 2023-dii in la asaaso xaruntan ee Jamhuuriya Incubation Center. Shirkan marka waa shirarka ay qabato xarunta ayuu ka mid yahay, waana shir aan rabno inaan isku keeno dhammaan different stakeholderska kala duwan si aan u dhiirigelinno hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo xirfadahooda, maaragtay, si aan u dhiirigelinno, ugu muujino garab istaag, maadaama ayaguna ay shaqooyin abuuranayaan oo xirfado ay barteen, si aan, maaragtay, arrintaas ugu dhiirigelino. Hadafka shirka markaan ama objectiveka aan ka leenahana shirka waxa waaye ilaa iyo afar qodob waaye. Waa marka koowaad, maadaama unemployment ay jirto, kow, inaan arrintaas aan toosh aan ku ifinno oo aan dhiirigelino in dhallinyaradii shaqo abuur in loo sameeyo inay muhiim ay tahay, maalgelinta ay u baahan yihiin inay helaan. Sidoo kale in aan soo bandhigno, aan sameyno stage ay ku soo bandhigi karaan hal abuurkooda. Dabcan inta aan haysano weli waa bilow, waa in yaroo kooban, laakiin meel fiican inaan joogno aaminsanahay, oo sanadka hore wixii aan soo bandhigayna iyo sanadkan waxa aan soo bandhigayna, sanadkaana nooga sii qurux badan. Waa aragteen hadda waxaa soo marteen expo ay soo bandhigeen arday samaysata ganacsiyo ayaga leeyihiin, ku shaqo bilaaba xirfado ayaga ay abuurteen ayaan hadda bannaanka ku soo aragnay, ayadoo weliba qoraxda kulusha. Waa idinkaga mahad celinayaa. Dhallinyaradaas ayaan rabnaa inaan u abuurno stage ay ku soo bandhigi karaan hal abuurkooda iyo xirfadahooda ayaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka ka socda hay'adaha kala duwan, bangiyada, waxaa kaloo maanta inala jooga kambaniyo kala duwan oo ah kambaniyada waddanka ka shaqaynayay, kuwaasoo ka socda industriyada kala duwan ee waddanka ka socda, oon ayagana aan casuunnay ilaa dhowr iyo 20 kambani. Ujeeddada aan u casuunnana ay tahay ardayda cusub ee ganacsiyada bilowday in ay kuwaas cashir ay ka bartaan, mentor ay u noqdaan, si ay, maaragtay, network ugu sameeyaan. Ugu dambaynna dhallinyaradaas hadafka aan shirka aan ka leenahana waxa waaye inaan ku xirno fursadaha maalgelinta ah ay bangiyadu siiyaan, oo ugu horreeya bangiga IBS Banki oo sanadkii la soo dhaafay runtii maalgelin fiican noo siiyey ardayda, haddeerna maalgelin kale noo sii doona. Bangiga Salaam Bangi oo sanad kasta maaragtay sponsor gareeya shirkan, asagana aan si gaara ugu mahad celi doono, madaxdooda ay joogaan. Ayaa maaragtay ujeeddada shirkeenu waa intaas, in dhallinyaradaas aan dhiirigelino, different stakeholderskan aan ku casuunno inay shirkan qayb nagala noqdaan, taageerada ay ku bixiyaan dhallinyaradaas sidii maalgelin iyo fursado loogu abuuri lahaa. Dabcan sanadihii la soo dhaafay, sida hadda aan idin tusi doono, GIC dabcan waan ka hadlay sababta ay jaamacaddu GIC u aasaastay oo u sponsor garaysay programyada. Tirada ardayda aan tababarnay sanadihii la soo dhaafay dhammaan waxaa sponsor gareeyey Jaamacadda Jamhuuriya, oo runtii ardaydaas wax lacaga lagama qaadanaynin, procedure la marsiinayey, xirfado kala duwanaa la marsiinayey. Marka arrintaas waan ugu mahad celinaynaa jaamacaddeenna, Jaamacadda Jamhuuriya, ugu horreeya guddoomiyaha jaamacadda, Engineer Black. Haddii aan fiirino programyadii aan ardayda aan sii haynay, ilaa iyo afar program ayaa ugu waaweynaa programyada ardayda la siinayey. Programka koowaad wuxuu ahaa entrepreneurship program. Programkaas waa ardayda hadda waxaa arkaysay markaa bannaanka u baxa soo xaroonaynay arday kala duwan oo soo bandhigayo ganacsiyo soo bandhigayo. Ardaygu markuu GIC yimaado, 1800 applications ayaa sanadkii la soo dhaafa aan na soo gaartay oo arday ah oo codsanaysa programyadeena. Interview aa la marsiiyaa. Waxaan hubinaa ardayga inay ka go'an tahay inuu diyaar u yahay inuu xirfadda qaato, inuu ka faa'iidaysto, inuu diyaar u yahay. Interviewga markuu ka soo gudbo oo uu xarunta GIC ku soo biiro, marka koowaad ardayga waxaa laga caawiyaa inuu curin karo fikrad ganacsi oo shaqayn karta, ka shaqayn karta suuqa, inaan ka caawino inuu la imaan karo. Mentors loo diyaariyey oo certified ah ayaa arrintaas kala shaqeeya. Markii uu ardaygu fikradda la yimaado, qofka dhallinyarada ah, stage labaad uu u gudbaa oo ah in fikraddii suuqa lagu tijaabiyo, oo business ideadii inay tahay fikrad shaqaynaysa in suuqii lagu tijaabiyo ayuu maraa. Mentors kale ka caawiyo muddo bil ah ayaa haddana waxaa suuqa market survey lagu sameeyaa, prototyping la sameeyaa. Intaas markuu ka soo gudbo, wuxuu maraa panel lagu qiimeynayo fikraddiisii iyo tijaabadii uu soo sameeyey. Panelkaas dadka ka soo gudba ayaa haddana waxay u soo gudbaan stage saddexaad Oo ah in qorshihii ganacsi uu qoro ardaygii, qorshe ganacsi, business plan dhammaystiran, laga bilaabo maaragtay business idea in loo bedelo business product, ilaa qofka uu dagsado financial plan oo sida profitkii iyo khasaarihiisii inuu xisaabin karo, lacagihii soo galaya ilaa lacagihii ka baxaya, bilow ilaa dhammaad ayaan u tababarnaa. Muddo 4 bil ah ku dhowaad ayaan u tababarnaa. Markaa kadib haddana qofkii markii panel lagu qiimeynayo haddana maraa qofka ganacsiga bilaabaya intuusan ganacsiga bilaabin. Panelkaas waxaa joogo mentors iyo maaragtay su'aalo adag weydiinayo oo qiimeynayo. Markuu ka gudbo panelkaas, wuxuu u gudbaa stage xiga oo ah stageka accelerationka. Acceleration phaseku waxa waaye in qofkii ganacsigii uu bilaabo, macnaha lagu dhiirigeliyo inuu bilaabo wax un, Ilaahu $1 Allah ka dhigay, inuu qofku wax isku dayo, uusan guriga seexan, uusan wixiisa buug keliya isa ku qornaane oo qofkii uu maaragtay wixii uu shaqadii faraha la galo ayaan ka shaqaynaa. Waxyaabaha la baro waxaa ka mid ah sida online businesska ugu bilaabi karo. Waxaa la socotiin magaaladeena in kiradu ay aad u adag tahay runtii, uusan ganacsi hadda bilaab ah oo kiro magaalada ah uusan iska bixi karin. Waxaan ku dhiirinaa ganacsiyada markay inay online ku bilaabaan. Runtii qaar ka mid ahna waa u suuro gashay oo hadda aad soo aragteen ganacsiyada aad soo aragteen, qaar ka mid ah waxaa u suuro gashay inay albaabo furaan oo maanta albaabadaas ay laamiga saaran yihiin oy kira bixiyaan oo shaqaale ay leeyihiin. Arrintaasi runtii waxaan u malaynayaa waa arrin bogaadin mudan. Onlinekii e-commercega la baraa inay China alaab ka dalban karaan, inay Dubai alaab ka dalban karaan, dunida daafaheeda meeshay rabaan inay alaab ka dalban karaan ayaa runtii ayaan ku shaqaynaa. Waxaa kaloo ka caawinaa inuu ganacsigiisii startup management inuu samayn karo, ganacsigiisii inuu day to day operationkii inuu maamuli karaan ka caawinaa. Waxaan ka caawinaa maalgelintii iyo bangiyadii shuruudahoodii inay fahmaan. Bangiyadii aan ku xirnaa, saasuu maalgelin ku helaa. Haddana follow up aan kusii sameynaa, waa la sii shaqaynaa. Intaasoo stage ayaan la marnaa ardayga entrepreneurshipka oo muddo sanad ah runtii qaadanaysa, 6 biloodoo tababar ah iyo 6 biloodoo follow up ah ayaan la marnaa. Waxaa ku xiga barnaamij kaloo la yidhaha digital skills oo asaguna intii oo kale ah, oo qofka aan barno xirfadaha inuu xirfad barto, xirfadiisana uu ku shaqaysto. Ardayga markuu noo yimid waxaan dhahnaa: "Gurigaa seexan, wax isku day, guriga ka soo bax, qof free kula shaqay, qofkii ku siiya internship la shaqay, qofkii ku yidhaahdo maaragtay 3 bil kadib aan mushaar kuu bilaabaa la shaqay, haddii lagu yidhahdo $10 ku sii hana la shaqay, la shaqay." Maalinta dambe fursadda ayadaa isfurfuray. Intaasaan annaga ardayda ku dhiirigelinaa, fursadaha ku xirnaa. Waxaa ka mid ah employability-ga, qofkii inaan ka caawino, ardaygii jaamacadda dhiganayay inaan ka caawino inuu CV-giisa qoran karo, inuu interview hadduu yimaado uu mari karo. Mentorskeeni waa nala joogaan oo arrintaas ka caawiyo. Ardayga mid midaa loo interview garayaa, shaqadiyaa loo carbiyaa. Waxaan isku daynaa inaan internship geyno oo aan ka caawino inuu maaragtay internship ku mari karo, booskii shaqada ku mari karo. Sanadkii la soo dhaafay waxaan soo kordhinay barnaamij cajiib oo la yidhahdo Innovation Challenge, oo aan hadda waxaa soo aragteen barnaamijyo la xiriira beeraha. Arrinkaas runtii waxaa nagala shaqeeyey Wasaaradda Beeraha oo nagala jooga agaasimaha guud ee xarunta Center for Innovation ee Siyaad loo soo gaabiyey Wasaaradda Beeraha. Tiimka wasaaradda, wasiirka noo imaan raba saakay arrimo kalaa ku soo baxay. Waxaan soo saarnay sideed mashruuc oo xal u noqon kara beeraha Soomaaliya ayaan soo saarnay annagoo kaashanayna Wasaaradda Beeraha. Dhallinyaraa la timaaday, waa saddex ka mid a haddaaba soo aragteen, qaarka kalena weli prototyping ayay ku jiraan. Shaqooyinkaasoo dhan ayaan soo qabanay sanadkii la soo dhaafay. Haddii aan idiin tuso marka qaab jaantus ah, haddii aan idiin tuso figures ah, tirada guud ee xarunta Jamhuuriya Incubation Center applicationada aan helna dabcan waa 1800 application. Tababarada kala duwan ee 2025-tii ardayda aan siin 411 ay ahaayeen, marka lagu daro seminaarada, workshopska kooban ee bisha ama dhowrka isbuuc soconaya marka lagu daro. Waxaan ku faraxsanaan tiradaas inaan gabdhaha portionkooda aan ilaalinay oo 200 ka mid ay gabdho ahaayeen tababaradaas aan bixinaynay, dadka aan sii haynay. Tababarada dhaadheer oo bilooyinka soconaya, 6da bilood soconaya, dadka aan siinay oo aan u tababarnay oo entrepreneurshipka ah oo digital skillska ah oo employability-ga ah, tira ahaan waxa waaye 250 dhalinyaro ah. Waa sanadkii lasoo dhaafay 250 dhalinyaro ah ayaan xirfado muddo 6 bil ah iyo ka badan soconaya aan diyaarinayn, oo subax kasta aan usoo kalahaynay oo ilaa habeenkii aan shaqada aan ku gaaraynay. 250-kaas dhalinyarada ah, 161 ka mida wiilalay ahaayeen, halka 89-na ay gabdho ahaayeen. Waxaa programyadii dhammaystay, maxaa yeelay saan hadda idiin sheegay, programyada waa lais imtixaanayey, waa lais challenge garaynayey. 135 ka mid aha dhammaystay programyadii, si guula u dhammaystiratay, oo qaar badanoo ka mid ah ay hadda ay nala joogaan ayaa dhammaystirtiratay. 135-taas programyada dhammaysatay, soddon iyo 91 ayaa rag ahaa, 44-na gabdhe ahaayeen. Waxaan ku faraxsannahay oo maanta muujinaa 135-taas 96 ka mida maanta waa shaqeeyaan, waa dad shaqeeya oo Ganacsiyo ayaga leeyihiin furtay oo ganacsiyo ayaga leeyihiin ku shaqaynaya, qaarkood si freelancing ah ama digital skills shirkado kale kula shaqaynaya, qaarkood shirkadihii caadiga shaqaynaya CV-da ay geysteen, interviewda ay ka baaseen, qaarkood internship ay ku shaqaynayaan, qaarkood volunteer ay ku shaqaynayaan. Xogtoodana waa haynaa, si saxaan usoo bandhigaynaa. 63 wiilal ah, 33na waa gabdho tirada shaqaysa. 12 ganacsi oo si saxa u shaqaynaysane oo hadda aad soo aragteen oo bannaanka ku soo aragteenne sanadkaanaan soo saarnay. Qaarkoodna online ay ku shaqeeyaan, inka qaarkoodna goobaa u furan. Maaragtay, waana ganacsi si saxa u shaqaynayo maanta jira. Arrintaasne Ilaah baa mahad iska leh inaan guushaas gaarno. Mahadda labaad waxaa iska leh Jaamacadda Jamhuuriya oo arrintaas ka shaqaysay, maalgelisa dhallinyaradaas. Waxaa mar kale mahad iska leh bangiga Salaam Bangi oo asaguna maaragtay si sanadla ah u sponsor gareeya, bangiga IBS oo maalgelintii la garab taagan, intiinaasoo dhan macallimiinta tababarka la garab taagan oo har iyo habeen ay ardayda mentoringka ku samaynaysa oo la joogta. Aad ayaad ayay u mahadsan yihiin dhammaantiin, aad ayaan idinkugu mahad celinaya. Shirkan marka maxaa rabnaa inuu ka soo baxo? Shirkan waxaan rabnaa inuu ka soo baxo, kow, ina alla arko ardayda productyadooda hortar ina aragtiin. Waa taa idin tusnay, talaa siiseen, waa ku mahadsantihiin, nooyday qaateen, kaararkiinaan sii haynaa. Markii hadda shirku noo dhammaado, follow up aan idinku soo samayn doonnaa si aan uga wada hadalno waxyaabaha aan u wada qaban karno ee dhallinyaradaas. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale alignment aan isku sameyno xirfadda ardayga la baraya iyo xirfadda suuqa u baahan yahay. Maanta panelaa jiri doono. Panelka maanta jiri doono waxa looga hadli doono waxa weeye sidee laisku match garayn karaa ardayga waxa la baraya iyo waxa suuqa looga baahan yahay, sidee laisku match garayn doono. Waxa panelka looga hadli doono waa panel qiimo badanaa noo soo socdo. Waxaan rabnaa inaan dhallinyaradaas fursado badan u abuurno, network badan aan u samayno, adinka ay contactyadiina qaataan, idinla soo xiriiraan. Waxaan rajeynaya inaa xafiisyadiina aa ku soo dhawey doonteen. Ugu dambayna waxaan rabnaa inuu ka soo baxo action points, inuu shirkan ka soo baxaan rabnaa oo aan ku shaqayno sannadaha soo socda, haddii Alla idmo, haddii aanaanay JIC iyo si guud Jaamacadda Jamhuuriya aan ku shaqayno. Action pointskaas oo sal u noqon doona gogol xaar u noqon doona projectyada iyo mashaariicda cusub ee aan soo wadno ee sannadan 2026da aan bilaabi doono ilaa 2027da ee noo socon doono. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Iga raali ahada, waan idinku dheereeyey, waana idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aa ugu soo qayb gasheen shirka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.